Dagaalka maanta socda noociisa iyo weliba hareeraha laga soo qaaday weerarka iyo khasaaraha huwanta ka soo gaadhay waa idinka warramaya. Laakiin bal hadda waxaan ka horraysiisanayaa wax uguba oo lagu bartay dagaalka halkan iyo waxa weeyaan Laascaanood aynu ku gallay. Warnimayahow, markaynu reer Somaliland nahay, anu waxaan saa war waxaanaa la dagaalanteen midhay sharafta iyo karaamadaaba ku weydeenba. War macawisahaynu ku weynay oo meeshan macawisaha nagaga dhacay. Tusaalaan idin siinaya. Iminka nimankaasi markii ay soo urursanayeen, ay soo socdeen, faanka iyo bakbakda iyo waxa weeyaan bararaqda waa ti loo fadhii lahaa. Cidi faanka iyo bararaqda kagama horeyso, dhanka kalena cidi baroorta iyo oohinta kagama horeyso. Nin baa la yidhi dagaalka waran, wuxuu feedhka ugu horeeya anaa qofka ku dhufta, dhulkana cidi igama horreysa buuri, anuunbaa dhulka goglan buuri. Markiiba nimankan iyagaa qaylada iyo faanka iyo bararaqda iyagaa dadka ugu horeeya. Calaacalkana waxa weeyaan sikimayntaan la joogin baa calaacalku yaallaa, saasaa loo qaylinaya. Kulahaa maanta magaaladii Laascaanood bay duqeyni ku socotaa bay kuleeyihin. Oo magaaladu miyaanay magaaladan farantaah lagu dagaalamay, meesha la isku dilayay miyaanay ahayn? Markaad qoriga soo qaadatay ee aad nin qori sita waxa weeyaan qori u soo qaadatay, qorigaad soo qaadatay maxaad u soo qaadatay? Ma inaad ciidanka ugu dhukaydo miyaad u soo qaadatay macnaha, oo aad dhukayga kaga soo gurto miya? Inaad ku dagaalantaad wax ku disho miyaanad u soo qaadan? Midda kale, ninka kale qoriga sitaad adigu qoriga u sidato libaaxow, inuu isaguna ku dilayo oo waxa weeye kugula dagaalamayo uma sito miya? Ma inuu kugu salsalaaxaad ayaad sugaysa oo saa lagu salsalaaxo, dabeetana inta saa lagu subaa salaaxo lagu dhaashiyo lahay carar haddaba nabaday gurigii hooyadaa tag oo hilib iyo baruur iyo muqmad inta lagaa dhergiyo dabeetana aad iska tagto miya? Markaad leedahay halkan ayl duqeyni ku socota, waxaa laygu soo tuuray wax aad indhaha iyo xaaska iyo ilmada dhigayso, yah miyaadan dagaal u soo diyaargaroobin? Meesha tegaysaa miyaysan faran ahayn? Waridaad baan ka hayay ninkan Waridaad la yidhaha beledaahe, waxa weeyaan ninkan markuu dhinto maskaxdiisa hala baadho. Nimayow, bilowgii dagaalkaan ka hayay dadka aynu u diray ciidankee aynu la dagaalamayno, waxaa ka fiicnaan lahayd buuri inuu dhakhaatiir u diro, dhakhaatiir inuu u diro nimankan inaynu daweynaaba waxa weeyaan ka fiicnaan lahayd buuri. Meel dad dhakhaatiir u baahan oo in waadhka waalida la wada dhigo u baahan baynu u diray buuri niman qorya sita. Yah wallaahi ninkaa iyo bilaahi iyo tallaahi maskaxda ku jirta waanu qirayna adeer. Ninkaa maskaxda ku jirta walaalayaal waanu qira. Haddaba dagaalkii maanta dhacay yaynaan kusii fogaan nimankan. Haddaynu maanta o dhan ka sheekayno waxaanu kasoo dhammaanayno maha waxa meeshan laga bartay iyo xaaladaha ugubka ah ee meeshan lagu arkay. Ee dagaalkii maanta dhacay bal haddaynu ka warrano. Nimankii huwantaha waa tii ay baryaabay soo urursanayeen, habeen dhaweydna waatan idiin sheegayeen waxoogaa hoobiyayaal heleen. Hoobiyayaashiibay ciidankii qaranka saaka ku tuureen. Haba ku tuurin lahayda waa loo ma'ay, hoo hoo xag afarta koonaba waa lagala dhacay. Meesha allaaliya meeshay istaagaanba waa la dhex dhigaa. Nimankii way la edeen, wax kale iyo kuma garatide. Saaka markay ku madheen ee bartay istaagaanba la dhigo, ee bartay istaagaanba la dhigo, ee bartay istaagaanba la dhigo lagu mariyey, ayaa isku soo qaadeen duhurkii galbeedka magaalada. Dhinaca markiibaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo waxa weeyaan usii micilistay, usii micilistay, oo wixii oo baqbaqahayo wixii sankaasi u cuncunayey, sankaasi ciidankii qarankoo sankaasi cuncunayey ayay isaga soo galeen iyagoo yaacaya. Dhirbaaxada lagu soo dhuftay taasoo kale iyo lagama sheekeeyo. Iyagoo yaacaya magaalada isku soo shubeen. Halkaa markay maraysay baa ciidankii xagga beriga joogay haddana ay isku taareen. Malaa xaggaasay dad jireec iyo wax ay bideenaysaan, malaa xaggaasaa dad jirecsani joogaan. Markii galbeedka lagu soo dhawaanaaniyey barigii bay isku qaadeen. Barigaa laba meelood baa laga weeraray. Dhinaca magaalada weerar baa lagaga qaaday, xagga iyo gambadhana ciidankii Puntland baa weerar kaga soo qaaday. Ciidankii Puntland hortay shadaafaha loo laabay, macaa taliyihii waxa weeyaan madaxtooyadaas maanta waa la cunay kaa. Shadaafaha loo laabay kuwaa kufsi ba'an baa kuwaa loo geystay, wax kale iyo kuma garataan. Nimankii xaggan iyo Laascaanood ka dagaal tegey iyagana waa lasoo dhirbaaxay. Haddeer dagaalku hal meel buu ka socdaa, iminka la hadlayo hal meel buu ka socdaa. Wuxuu ka socdaa halka waxa weeyaan waqooyigu ka socdaa, dhinaca Gooja Cadde xagga xigta ayuu ka socdaa. Nimankii horta dhirbaaxa kuluul baa loo geystay, waaba saasoo weliba ciidankuna fasax yahay, waa taasoo loo wadayo, waa taasoo loo wadayo. Markaa dagaalkii saasuu dhacay, khasaare aad u fara badan baa loo geystay huwantii, welina waa socdaa. Wixii ka soo kordhana insha Allahu tacaala xagga dambe ayaynu ka qaadaa dhigi doonaa. Waraad baan salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.